Xeebta Batalaale ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil weli waxaa ka socota raadinta laba wiil oo dhalinyaro oo ay baddu kala liqday maalmihii Khamiistii iyo sidoo kale maalintii Jimcihii. Labada wiil oo la kala yidhaahdo Ridwaan Mawlid iyo sidoo kale Salmaan Mustafe ayaa ehlada qoyskaasi waxay raadinayaan raq iyo ruux labadaasi wiil. Waxay dowladda ka dalbadeen in labadaasi wiil lala raadiyo, iyagoo saxaafadda la hadlayay.
Waxaa nagaga maqan eheladii. Waxaanu nahay labada qoys ee carruurtooda halkan. Ilaahay Allah u naxariisto, kulli nafsi daa'iqatul. Marka hore waan tacsiyad baan dirayaa dhan walba ehelada labada dhinac. Annagu waxaanu nahay eheladii Burco iyo eheladii galbeedka. Labadayaduba waxaanu naga dhintay carruur yar baa nagaga jirta badda. Mustafe, waxaa naga jira Salmaan Mustafe iyo Rowna iyo Ridwaan Mawlid oo qoyska kalea. Labadeeda qoysba waxaa naga maqan carruurtayadii, waxaana ku jireen badda. Annaga kaayaga waxaa la waayey maalintii Khamiista gelinkii dambe 3dii galabnimo ilaa caawa oo maanta Sabti imika soo geliso 4tii habeennimo ay tahayna weli waa la laayay. Waxaanan dareemaynaa shalay Jimci ahayd gurmadka dowladda hoose waxbaa naga soo gaadhay. Dowladda hoose way noo timi, maayirkuu noo yimi, intii tamartiisa uu qabtay inay ka tabar badan tahay arrinkani. Waxaanay noo sheegeen dowladda hoose inay yidhahdeen 24 saacadood wax ka badan maanaan arki jirin, cilladan oo kale nagumay dhicin weli, horena uma noo soo marin se. Laakiin waxaanu doonaynaa inay gaabis dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo ciidamada mareeniska badda ee Somaliland. Waxaanu leenahay gurmad deg dega xooga noo fidiya. Haddaanu nahay weheladii ubadka, way nagaga jiraan carruurtayda, waan tiiraysanay, badda aanu joognaa alaana waa naga maqan yihiin. Iyagoo naga maqan ba haddana aanan waxaanu dareemaynaa in yacni ciddii nooga khibradda lahayd badda, annagu reer badmi hawd baanu ka nimi, ciddii nooga khibra inaanay noo soo gurman. Waxaanu leenahay ehelada qof walba oo ehelkiisa ama mujtamac ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama si gaara qof bareefadaba ha noqdo, wixii khibrad u leh ha nagu soo gaadhaan badda, ha noo yimaadaan, ha noo gurmadaan. Ilaah baa gurmad haya. Muddo imika waxay ku jiraan Khamiistii gelinkii dambe oo laa maantoo Sabtiya way ka badan tahay sideed iyo waxa lix iyo 48 way ka badan tahay saacado ay iminka marayaan. Xilligaa alaanana ma hayna. Dowladda hoose waxay noo sheegtay 24 saacadood ka badan way soo celin jirtay bay yidhahdeen, laakiin roobabkoo da'aya, marxalada khatara jira, annaguna ma naqaan marxaladaha jira, wax walba khibradda u baahan. Waxaan kaloo aan ku darayaa walaalayaal, idinkoo codkayga hore dhegaystay, waxaan leeyahay ummadda reer miyiga xeebta ku dharna ilaa Bulxaar ilaa Geeri ilaa inta la yidhaha Barris, Ceelsheeg, intaasoo dhan wixii iyagana eheladii dhibaataysan mana waxaa ku aragtaan badda. Walaal, idinkuna noogu yahay ceerideeda noo soo baadha, meedadkaana heshaan. Weli waa laanahay, idinkuna nala gurmada. Waxaa ilaa inta Bulxaar ka sokaysa ilaa Adhcadays waxaan rajaynaya idinkuna inaad nala baadhaan, gurmad nala fidiya. Inta xeebta degan oo dhan baa idinkuna.
Waxaanu ka codsanaynaa inay laabalaabaan xirfadooda iyo shaqadooda, dowladda sare iyo dowladda hooseba, maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Dadkii ubad ka dhalay way murugaysan yihiin, halkan way ku murugaysan yihiin, xataa iyo qabowgaa iyo jubahaasay xilligaa joogaan. Waxaannu ka codsanaynaa gobolka ciddii xirfad u leh hawshan badda inay noo soo gurmadaan iyo ciddii kale xirfad u leh Somalilanaba. Saasaannu codsanaynaa. Awoodda Ilaahay waa dee awooda, laakiin wixii awooddeenna inaynaan ubadkaa yaryar waxba kala hadhin ayaannu codsanaynaa. Labada carruura waa Mawlid Ibraahim iyo Salmaan Mustafa Ismaaciil. Walaalayaal, waxaannu idinka codsanaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba, waxaan ku celcelinaynaa intii itaalkiina wa shaqayseen ciidamada maarayska inay soo gurmadaan oo waalidiinta xilligaa xalay ilaa 2 habeen badda iyay u hoyatay dee in shaqada loo labalabo la shaqeeyo, ciddii xirfad laba la keeno ayaannu codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.